Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Boos Mire Maxamed, shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, wuxuu shacabka gobolka Maroodijeex uga mahadnaqay habkii ballaadhnaa ee ugu soo baxeen doorashadii ka dhacay dalka Somaliland. Dhinaca kalena, badhasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu sheegay in guud ahaan dalka Somaliland ka dhacday doorasho xor iyo xalaala, loona baahan yahay in natiijada laga sugo guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaanu badhasaabku intaasi ku sii daray in kursigu qaado qof keliya, qofkii Ilaahay u qoran uu heli doono. Sidoo kalena wuxuu aada ugu mahadnaqay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo uu sheegay in hawl ballaadhan ay qabteen.
Waxaan kaloo komishanka ugu mahadnaqayaa doorashada martii ugu horreysay ee ka dhacday ilaa Looyacaddo, ilaa Baran, ilaa Laascaanood. Waddanka inta adagu waa taqaanaa xuduudda uu leeyahay iyo inta uu leegyahay. Waxaan kaloo dee Ilaahay waa mahadda iskale, Ilaahay ugu mahadnaqayaa inay inoogu soo dhammaatay si nabadgelye ah. Intaa ka bacdi waxaanu soo gallay muddo dheer oo olole lagu jiray. Ololaha de waa la xifdaltamaa, xusbiyadun baa loo kala hordaayey. Xusbiyadii waxaynu ku bedelanay qabyaaladiina meesha ka saarno. Labuun baa fadhiisanaya, afarta kalena way waayi dooneen. Maadaama ay sidaa tahay oo wixii la ballaarinayno afar iyo lix iyo toddoba kursi laga dhigay, sidii hufnayd aynu ololaheenu u soo dhammaysanay, sidii aynu codbixinta u dhammaysanay, sidii farxadda lahayd ee saddexa musharax ee gacmaha is haystaa oon anigu markaa arkayay, maan joogin Hargeysa, laakiin tifiyadii ka arkayey, sidii baynu doonaynaa inay ugu dhammaato. Waxaynu doonaynaa in isaada qofka dumarka tabaanadiisa iibsanaya ama sarifka haysta ama dukaankiisa iibsanaya, rag iyo dumarba, iyagoo dukaanada furan yihiin oo iibsanaya, la yidhaahdo waxaa helay hebel iyo hebel ama xusbigaasaa helay. Waxaanu doonaynaa iyadoo ilmaheenu malcaamadii sidii u tegayo oo iskuulkii sidii u tegayo oo qof waliba shaqadiisa haysto inay saa inoogu dhammaato. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, xusbiyaadka waxaan u samaysanay qabyaalad iyo qoqob iyo waxaa lagaga baxo.
Isla markaasna loo baahan yahay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalka. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, Mudane Boos Mire Maxamed, wuxuu sheegay islamarkaasna shacabka Somaliland uga mahadnaqay habkii ballaadhna ee ugu soo baxeen doorashadii ka dhacay dalka Somaliland. Dhinaca kalena wuxuu hoosta ka xariiqay inay doorashadani tahay tii ugu horreysay ee loo isticmaalo qalabka casriga ah ee indhaha ku kala garanaya qofka, islamarkaasna noqonaysa doorashadii ka dhacday dalka Somaliland noqonaysa doorasho xor iyo xalaala. Badhasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu sheegay in qaabkii nabadgelyada ahayd ee u dhacday doorashadu ay tusayso beesha caalamka sidaas shacabka Somaliland ugu bislaaday doorashooyinka kala duwan ay qabsadeen. Waxaanu intaasi ku sii daray inaynay ahayn doorashadani tii ugu horreysay ka dhacday dalka Somaliland.
Madax dhaqameedka, shacbiga, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, waxaasoo dhanna waxaan doonaya in halkan kaga faa'iidaysto inaan u sheego: laba kursi ma yaalaan meesha, kursi keliya yaal. Laba nin unbaa halkaa fadhiisanaya. Labadaa fadhiista mooyaane inaynu labadaa ku wada hambalyayno dhammaanteen oo uga sii gudubno horumarinta waddankeenna. Halkan ayaan waxaan kala hadlayaa shacbiga Somaliland oo dhan oon leeyahay ciddii qabsata, isla markaa ay qabsatay bay muxaafid iyo mucaaridba madaxweyne u wada noqonaya. Madaxweynaha qabsada, madaxweyne odhan inta idiin soo saara, waa un la tartamay. Saas halkaas ku dhammaaday, gaar ahaan shacbiga gobolka Maroodijeex.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.